Loo sheegay haddii qabiil wax lagu qaybsanayo in sida keliya oo qabiilka aad ku qaybsan kartaan ay tahay in afar qabiiloo waaweynna laga dhigo kuwa kaamila, inta hartay Soomaaliyeedna laga dhigo dad naaqusa, waxaa lagu magacaabo 4.5. Waxaan rabaa dadkay dhegaysanaya oo arrintan ay khusayso inaad si fiican u dhegaysataan. Markii arrintu meeshaas ay maraysay shirka Carte.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan, xaqooda maqan yahay, khaasatan beelaha Banaadiriga. Alla subxaana watacaala ayaanu barana cid kastoo dulman xaqu ka maqan ba Alla subxaana watacaala xaqooda soo saara. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeena isbuuclaha ahaa ee Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media. Maanta waa maalin Isniina, taariikhdana ku beegan tahay 10-ka bisha 11aad 2025-ta. Barnaamijkeena Runsheeg waxaan kusoo qaadan doonaa doona subxaana watacaala idmo si shaashada idin kaga muuqdo taariikhyahan Cabdicasiis Maxamuud Takar oo wax badan taariikhda bariga Africa in badan ka hadlay kana sheekeeyey ayaan rabaa barnaamij inaan kasoo qaadana. Maanta barnaamijkiisan taariikhdan kusoo qaadanaynaa, hadal badan idinma hayo. Wuxuu ka sheekeynayaa sababta keentay in Carta la aado iyo mirihii Carta laga dhaxlay ayuu ka sheekeynaya insha Allahu tacaala. Walaalo, si fiican ila dhegeyso, waxaa kaaga soo bixi karaa wax badan adiga naftigaada ogeyna kasoo bixi doona. Aad iyo aad ayaan u daneynaya barnaamijkiisa, lianna anaga maadaama Bandar Media uu yahay channel u ololeynaya xuquuqda beelaha Banaadiriga sida loo soo dhixin lahaa. Haddaba waxaan markasta waxaan raadinaa sidee lagu heli karaa xuquuqda beelaha Banaadiriga, yaa u doodaya, yaa runta ka sheegay ka hadli kara insha Allahu tacaala. Barnaamijkan ayaan rabaa inaan idinla soo qaado. Walaal kheyr qaba ayaa ii soo diray, Banaadiri ah, jeclaystan inaan barnaamijkan idinla wadaago. Anna waxaan jeclaystan inaan idinka idinla wadaago si aad u barataan dhibaatooyinka laga dhaxlay Carta laga dhaxlay. Dadka hadda jaraad waxaa arkayaan 10 maalmood kor waxaa loo dabaaldegaaye taariikhda Carta ayaa loo dabaaldegaaye. Marka maxaa madaxweynaha Jabuuti iyo kooxdiisaba waxay sameeyeen iyo waxa laga dhaxlayba insha Allahu tacaala, iyadoo wax waadixsan walaalkii ka dhegeysta. Waana barnaamij aad aad muhiim u ah. Waxaan rajeynaya markaad dhamaysato in wax badan kaaga soo bixi karo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa walaalihii filinkan ka duubay barnaamijkan la soo bandhigay, anna ayagaan kasoo qaatay, waana jeclaysanaa idinka in idinla shargareeyo. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka oo dhammaystiran ila dhegeysta hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Dhegeysta wacan.
Shirka Carte oo dhacay sanadkii 2000 oo ay dadka Soomaaliyeed qaarkii u yaqaanaan inuu ahaa shirkii nabadeynta, ama dad qaarkiis ay u haystaan inuu la mid yahay shirarkii hore oo Soomaaliya loo qabtay. Waxaan rabaa caaway inaan si cad oo qeexan oo uu qof walba fahmi karo aan u bayaaniyo dhagarta iyo khiyaamada iyo lugooyada lixaadka leh oo shirkaas loogu maleegay ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed. Shirkaasi waxaa martigelisay dowladda Jabuuti sanadkii 2000, waxayna isugu yeertay dad Soomaaliyeed oo meelo kala duwan ka yimid. Ma rabno inaan tuhmad aan aasaas lahayn aan soo bandhigno. Waxyaabaha aan rabo caawa inaan ka hadlo maaha in ay gaar u leeyihiin dadka hadda maanta jooga oo nool. Waxa weye wax taariikh ah oo u hari doono ubadkeenna oo ay ka baran doonaan wixii dhacay sanadkii 2000 iyo khasaaraha lixaadka leh oo ummaddeena ka soo gaartay. Shirkaasi wuxuu ku bilowday khalad, wuxuuna ku dhammaaday khalad. Natiijadii laga dhaxlayna uma baahnayn qof Soomaaliyeed loo sheego in 25 sano kadib Soomaaliya ay weli dowlad la-aan tahay. Shanta arrimood oo aan raba inaan idiin sheego oo idin tusaysa shirkaasi inuu ahaa shir hadardaamo badan ay ku jirto, waxaa ugu horeysa, midda ugu horeysa oo ah shirkani marka la furay waxaa cidda qabanqaabinaysay ay ka dhaadhicisay dadkii meesha isugu yimid. Dadkii meesha isugu yimid oo Soomaalida ahaa oo intooda badan ka yimid wadanka gudihiisa, qaarna ay ka yimaadeen wadanka dibaddiisa, waxaa markiiba loo sheegay oo laga dhaadhiciyey arrin saxa oo aan jirin oo ah In Soomaaliya uu ka dhacay dagaal sokeeye, in Soomaalidu ay cadowtooyo iyo nacayb isu qabaan, in Soomaali heshiisa aysan jirin, inay u diriirsan yihiin qabiil. Arrinkaas baan marka hore rabaa inaan dul istaago oo qof kastoo Soomaali ah oo garaad leh oo si fiican arrintan dhagihiisa u furo. Wax ka jira ma jiraan, waxaas waa been cad iyo masabidasho lixaad leh oo naloo geysanayo dadkeena nool oo Soomaalida ah. 1990kii iyo kowgii Soomaaliya kama dhicin dagaal sokeeye. Qabaa'il la yiraahdo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle oo dirarena ma jiraan. Waxaa Soomaaliya ka dhacay waagaasi wuxuu ahaa fawdo, waxaa afka qalaad loogu magacaabo anarchy, oo ay ka qayb qaateen dhowr boqol oo wiil oo Soomaali ah oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Daarood leh, oo Digil iyo Mirifle leh, oo Jareer leh, oo Madhibaan leh, oo cid walba leh. Dhallinyaradaas 400 gaaraysa waxay dhibaato lixaad leh u geysteen markii ugu horeysay qaranka, maxaa yeelay waxay ku wajahnaayeen in ay burburiyaan kaydka documentationka dowladda Soomaaliyeed ay lahayd oo kaydsanaa, sida waraaqihii dhalashada, waraaqihii guryaha, deymankii dowladda, liisaskii shaqaalaha, liisaskii ciidamada iyo dallacsiintooda, heshiisyadii ay dowladda Soomaaliyeed la gashay dowladaha kale. Markii intaas ay howshooda soo dhaaftayna, waxay u soo gudbeen inay hantidii qaranka uu lahaa ay xadaan. Markaa kadibna waxay u soo jeesteen in hantidii gaarka loo lahaa ay xadaan. Markaa kadibna waxay laayeen dad badan oo maato ah oo qabiil walba leh, qabiil gaara loo laayay ma jiro. Markaa kadibna waxay kufsadeen gabdho Soomaaliyeedoo sharaf badan oo qabiil walba leh, qabiil gaar loo faraxumeeyey ma jiraan. Waxaasi fowdada ah oo socotay 2 sano iyo 3 bilood iyo 15 casho laguma tilmaami karo dagaal sokeeye, sababto annagu dagaal sokeeye waa naqaanaa, waana baranay. Wuxuu leeyahay sifaad lagu yaqaano oo dhowr ah. Waxaa ugu horeysa, dagaalka sokeeye waa dagaal u dhexeeya dowlad iyo dad isbiirsaday, ama qabiil ha isku biirsadaan, ama firqo diini ha ahaato, ama dad si kale isugu yimaad ha ahaadaan, iyo dowlad. Dowladda Soomaaliyeed oo burburtay 1991kii waxay la diriraysay jabhaddii USC oo dowladdaasi tuurtay muddo ka yar isbuuc. 2da sano iyo 3da bilood iyo 15ka maalmood oo ay dagaaladu socdeen, wax dowlad la yiraahdo oo dagaalamaysa ma jirin, ee waxaa hore iyo gadaal u socday dhowrkaas boqoloo wiil oo waxa aan kasoo sheekeeyey bi'inaya dadku. Marka waxaa iskaga khaldan wixii dhacay oo foolxumo ah iyo inay dagaal sokeeye ahayd. Dagaal sokeeye waxaa kaloo lagu yaqaanaa inuu saf ahaado. Ma jiro dagaal ay Hawiyo idil iyo Daaroodoo idil iyo Digilo Miriflo idil iyo cid kaleo Soomaaliya ay ka wada qayb qaadatay, ama si toosa ama si dadban. Midda saddexaad ugu daran waxa weeye, dagaalka sokeeye iskama istaago. Dagaalka sokeeye wuxuu ku istaagaa ama in ay kooxi guulaysato, qabiil uu guulaysto oo inta kale uu ku sanduleeyo in uu amarkiisa uu mudiic u noqdo, ama ay iyagu heshiiyaan ciddii dagaalamaysay, ama la dhex galo oo ciidamo dibadda ka yimid iyo dadyow kale ay dhex galaan. Waxayna la tahay qof Soomaaliya loo sheegaya ma jirto inaan Soomaali qabiilahoo guulaystana uusan jirin, cidna soo dhexgashana aysan jirin. Ilaa iyo maalinkan maanta ahoo 2025ka idinla hadlaynaan, Soomaali isu timid oo ka hadashay wixii 1991kii bilowgeedii dhacay inaysan jirin. 2 bilood, 2 sano iyo 3 bilood iyo shan iyo kadib, sida hadda nalkaa shidan oo kale, ayaa waxaa loo waayay wiilashii Soomaaliyeed oo shan goobood oo wadanka ah jooga oo koonfurta ah. Taas waxay ku muujinaysaa inay ahayd waxa lagu magacaabo afka qalaad anarchy, aysan ahayn dagaal sokeeye. Haddaba shirka Jabuuti markii Soomaalidii lagu soo shiriyey teendhadaas loogu sheekeeyey waxaa ku dirirteen qabiil, waa la hafray, been baa laga sameeyey. Waxaa laga yaabaa dowladda Jabuuti inay aqoon darro haysatay, aysan la socon xaalka waddankeenna. Waxaa kaloo dhici karta inay ulakac ahayd, laakiin dadkaas wada fadhiyey oo wadanka gudihiisa ka yimid oo isa soo raacay oo wada deganaa baa waxaa loogu sheekeeyey: waa isneceb tihiin, waa dagaashan tihiin, waa dagaalanteen, kala qabiil baa tihiin. Waxayna ahayd arrin khalad ah oo shirkaa lagu furay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Waxaa dadkaa loogu sheekeeyey la masabidanayo oo lagu yiri, maadaama aad qabiil ku dirirteen, oo saan soo sheegay wax jiraba aan ahayn, waxaa layidhi maadaama aad qabiil ku dirirteen, waxa keliya aad ku heshiin kartaan waa qabiil. Arrinkaas ma aqaan waxaan ku tilmaamo, waa wax aad la yaabayso waxa looga dan leeyahay. Sababta suuragal ma aha in qof lagu yidhaahdo waxa aad ku baaba'day oo jirada ku haysa kuu keenay waa kiniinigan aa cunayso, haddana isla markaa la yidhaahdo sida keliya ku badbaadi karto waa kiniinka. Nidaamka governancega ah oo dowladnimada ah waxaa jira dariiqooyin badan oo loo samayn karo. Qabyaaladu meel ay uga jirta ma jirto. Marka in la yidhaahdo waxaad ku dirirteen qabiil, haddana waxaa ku heshiin kartaan qabiil, ani waxaan u aqaanaa inay tahay quursi iyo yasid loo geysanayo caqliga Soomaaliyeed. Waxaana waxaa ku tallaabsaday dadkii shirka hogaaminayay oo dowladda Jabuuti ka socday. Midda saddexaad, waxaa dadkii meeshaa fadhiyey oo iska sacabatumayay laga dhaadhiciyey oo loo sheegay haddii qabiil wax lagu qaybsanayo in sida keliya oo qabiilka aad ku qaybsan kartaan ay tahay in afar qabiiloo waaweynna laga dhigo kuwa kaamila, inta hartayoo Soomaaliyeedna laga dhigo dad naaqusa, waxaa lagu magacaabo 4.5. Waxaan rabaa dadkay dhegaysanaya oo arrintan ay khusayso inaad si fiican u dhegaysataan. Markii arrintu meeshaas ay maraysay shirka Carte, waxaa jira dad Soomaaliyeed oo garaad lahaa oo garasho lahaa oo faham lahaa oo wadaniyadda ay ku jirtay oo arrinkaas diiday oo yiri marka hore kuma diriirin qabiil, marka kalena nidaam kale oo wax lagu xukumaa jira ee qabyaaladu maaha nidaamka keliya oo wax lagu xukumo. Marka kalena in Soomaalida qaar ay naaqus noqdaan, qaarna kaamil noqdaan, waxaa ku jirta hagardaamo aad iyo aad u weyn. Dadkii waxaa soo jeediyey ergooyinka kuma jirin, guddiyaashii laguma darin, qaar ka mida shirka waa laga saaray, qaar ka mida wadanka Jabuuti waa laga ceyriyey. Marka ogaada, wax alla waxa aan idiin sheegaya maaha wax waxyi ah oo aan iigu soo degay, waa xaqiiqda dhacday oo ay tahay inaan ilmaheenna u reebno, dadka Soomaaliyeedna u sheegno hagardaamadii iyo lugooyadii lixaadka lahayd oo dowladda Jabuuti ay ku dhufatay qarannimada Soomaaliyeed. 4.5 macnaheedu waxa weeye dad fara badan oo Soomaali ah oo aan Hawiye ahayn, oo aan Dir ahayn, oo aan Daarood ahayn, oo aan Digil Mirifle ahayn, oo saddex meelood meel ummadda Soomaaliyeed ah, oo ah dadka u diriiray xorriyadda waddankeenna, dadka ay ka soo jeedeen aasaasiyaashii SYL, dadkii ay ka soo jeedeen Nasiib Buundihii gosha ku dagaalamayay, in la yidhaahdo Soomaali kaamila ma tihiin oo la yaso, waxa laidiin qoondeeyey qaata. Maxaa yeele haddii tiro wax lagu qaybsanayo, qofka nus haysta marnaba mas-uul waddanka kama noqonayo. Taasna waxaan ku weynay xoog weyn oo lixaad leh oo daacada oo wadaniyadu ay ku dheehan tahay. Waxaan ku weynay dadka Soomaaliyeed oo aqoonta badan lahayd oo reer Awdal ahaa. Waxaasoo idil waxaan ku weynay waxa lagu magacaabo 4.5. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa, waxaa inta aan qodobka afaraad aan u gudbin, waxa weeye qabaa'ilka la yiri waxaad qaadanaysaan hal oo u qaatay in iyaga loo xagliyey oo wax dheeriya la siiyey. Xaqiiqda jirta waxa weeye waxaa loo dhiibay bambadii, waana ku qaraxday bambadii loo dhiibay. Maxaa yeelay qabiilka la yidhaahdo Daarood, tusaale ahaan haddaan soo qaato, oo la yiri waxaad tihiin kaamile, ma tihiin nus, markii loo dhiiba tiro kooban oo la yidhaahdo xildhibaano ah ordaya qaybsada, oo aan lagu darin karateeriyadii ama waxyaabihii qofkaas Daaroodka ah oo xildhibaanka noqonaya aan abtirsi ahayn ee lagu dooran lahaa, oo qof kastoo Daarooda ay u furan tahay, waxay noqonaysaa arrin aan lagu heshiinayn. Marka dambe waxay noqonaysaa arrin xoog laisu sheegto. Marka dambe waxay noqonaysaa inta isku abtirsiga ahayd in qaar laga qaato waxay xaq u lahaayeen. Waxaa meeshaas ka samaysmaysa nacabtooyo, waxaa meeshaa ka samaysmaysa qabiilka gudihiisa dadku inay isqabsadaan. Waxaa meeshaa ka dhalanaysaa waxaa lagu magacaaba afka qalaad animosity. Dadka marka la xaqiro oo la baabi'iyo oo Soomaalinimada loo diido oo uu noqdo second class citizen Daarood, second class citizen Hawiye, second class citizen Digil Mirifle, second class citizen Dir, marka uu noqdo Qofkaas wuxuu noqonayaa qof aan xataa aan u hagarbaxayn jiritaanka iyo qarnimada Soomaaliyeed. Waxa aan naqaanaa oo aan baranay, marka nation building la samaynayo, waxa ugu horeysa waxa weeye in dadka la mideeyo, in cadaaladda la sugo, in dadka sinaantooda la ilaaliyo, in qof walba la tuso inuu xaq wadankan ku leeyahay. Teendhadii sharka ee Carta waxaa ka dhacay waxay ahayd waxaa ka duwan. Taasaana waxay keenaysaa inaan ummadda Soomaaliyeed u cadayno hagardaamada meeshaasi ka jirtay. Qodobka afraad wuxuu yahay, ummadda Soomaaliyeed weligeed waxay lahayd dhaqan. Dhaqanka Soomaaliyeed, hadday yihiin malaaqyo iyo odayaal iyo boqoro iyo isimo iyo imaam iyo magacii la doono ay sitaan, waxay ahaayeen oo aan naqaanaa dad sharaf leh oo qiimo leh oo loo soo istaago oo laga ducaysto oo qaarkood xataa habaarkooda laga boqo. Waxay ahaayeen dad dadka iyagu marti soora oo magta inta ugu badan bixiya. Waxay ahaayeen dad dadka u dhexeeya. Shirka Carte waxaa lagu sameeyey khiyaamadii ugu weyneyd oo qarannimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda lagu dhaawacayo. Maxaa yeele, odayaal masaakiina oo aan weligood miyi ka tegin ayaa la daadgureeyey oo teendhada intii laisugu geeyey waxaa la yiri, "Wixii maanta ka dambeeya ma tihiin odayaal dhaqameed, waxaa tihiin siyaasiyiin." Waxaa loo geliyey shaarka siyaasadda. Howsha loo dhiiba howlay barteen maaha. Howsha loo dhiiba howl ay yaqaanaan maaha. Howsha loo dhiiba howl ay ka bixi karaan maaha. Howsha loo dhiiba howl lagu heshiin kara maaha. Macnaheedu waxa weeye inay marada ka dhacdo, in qiimahoodu hoos u dhaco, in qaar ay dhadhamiska bartaan, in cimaamadda ay tuuraan oo jaakad xirtaan, in ummadda Soomaaliyeed marjac ay haysatay oo ummaddaas kala hayay ay baaba'do. Maalinkaa wixii ka dambeeyena odayaal dhaqameedka siday noqdeen waa ogtihiin. Waa dhammaatay in habaarkooda laga boqo ee waxay ku dhowdahay inuu hadda caseeyuhu uu magaalada ku dhangadeeyo. Taana waa midda kale oo hagardaamada ah oo shirka Carta lagu qabtay. Midda ugu dambaysa oo shanaad oo aan raba inaan dadkay dhegaysanaya u sheego oo tusaysa inuu shirkaas u ahaa shirkii sharka, inuu shirkaas uusan ka duwanayn qaybintii Soomaaliya qarniga 19aad loo qeybiyey shanta. Maxaa yeele, waagaasba Soomaali isku mida oo isku luqad ah oo isku diina oo isku dhaqan ah oo isku caado ah oo xataa isku abtirsi ah oo aan waxba isdheerayn ayaa waxaa laga dhigay shan qaybood. Shirka Cartana waxaa Soomaalidii lagu dhuftay dubbal labaad oo qaybiyey oo keenaya inaysan weligeed aysan mar kale dowlad macno leh oo mug leh aysan yeelan. Say arrintaas u hirgasho oo uu khiyaamadaas ay kaamil u noqotona, qodobka shanaad, waxaa shirkaas loo gacangeliyey hogaanka siyaasadda waddankeenna kooxaha sheegta islaamka sirgaxan, islaamka siyaasadaysan, islaamka aan ahayn islaamka aan naqaan, islaamka aan aaminsannahay aan ahayn, islaamka Qur-aanka ku yaala iyo sunnada nebiga aanan ahayn, ee islaamka ay basharka sameeyeen, jaakadaha xiran. Islaamkaas qolooyinka aaminsanaa ayaa waxaa loo dhiibay xukunka wadanka. Dadkay dhegaysanayo, taariikhda u noqda, wadamada adduunka fiiriya. Waxaa eegtaan meel ay kooxahaas magacyada islaam kala duwan oo islaamka siyaasadeed sheeganaya ay tageen oo ay dowlad ka dhismatay. Ma jirto. Maxaa yeelay, caqiidadooda iyo fahamkooda iyo qorshahooda kumaba qora wax la yiraahdo nation, wadan. Waxaa ku qoran umma, oo ah wax caam ah oo fadfaad ah oo fidsan oo meel aan xuduud lahayn. Caqiidadooda kuma taalo wax la yiraahdo dastuur, ee waxaa ku yaala inay mudiic u noqdaan murshidkooda ama jamaacadooda, ninka madaxda u ah. Caqiidadoodu ma aha waxaan anagu nala jaan qaadi karaa. Meel alla meel kasta oo kooxahaas loo dhiibanaa waxaa ku dhacaya dib u dhac iyo dowlad la-aan. Haddaba, maadaama Soomaalidii meesha iskugu tagtay marka hore la marin habaabiye oo layiri waxaa ku dagaalantay qabiil, maadaama la yiri waxaa ku heshiin kartaan qabiil, maadaama la yiri qabiilku waa inuu 4.5 ahaado oo qaar Soomaalida ah la quursado, maadaama la yiri odayaal dhaqameedku ha noqdaan siyaasiyiin, maadaama loo gacangeliyey hogaanka wadanka shufta diimeed, taas macnaheedu waxaa weeye shirkaas waa inaan u aqoonsannaa, ubadkeenana baraa, iskuulaadkana ugu dhignaa, taariikhdan ugu sheegnaa inuu ahaa shirkii loogu talagalay Inaysan mar dambe Soomaaliya aysan dowlad yeelan. Waxaan rabaa gabagabadii inaan hal arrin idiin sheego. Madaxweynaha wadankaas Ismaaciil Cumar Geelle waxaa jirta maqal uu duubay oo aad u noqon kartaan oo uu leeyahay: "Anigu halkan uma joogno inaan xaq ka shaqayno, waxaan rabaa inaan xal ka shaqayno." Anigu ma aqaan hadalkaas waxa kasoo tuuray, ma aqaano macnaha sida uu ku dhici karo xal iyadoo aan xaq aan la aadin. Taa waxay ku tusaysaa wixii meeshaas ka jiray. Gabagabadii haddaba, waa la yaqaanaa Soomaaliya waxay u baahan tahay iyo siday dowlad ku noqon karto. Siday Soomaaliya dowlad ku noqon karto waxa weeye marka ugu horeysa inaan ogaano cudurkaas na asiibay sanadkii 2000. Qofka leh cudur ma ahayna natiijada ha arko. 25 sana laga joogaa maalintii shirka laisugu yimid, weli Soomaaliya dowlad waa dhisan laadahay. Weli dowladda Soomaaliya ka jirta, iska dhaaf shacabka inay ammaankooda ilaalisay, iyadu waa is ilaalin kara laadahay. Guryihii dowladda idil waxaa ilaaliya ajnabi, dhaqaalihii wadanka waxaa ku haya ajnabi, badaheenni iyo berigeenni waa bayla, dowladnimo ma jirto, dadkii walaalaha waa is sii naceen. Shirkaas Carte intaan la qaban ka horow meel Soomaaliya uu dagaal ka socday ma jirto. Haddana Soomaaliya oo idil waxaa ka taagan dagaallo, laga bilaabo Marko, dagaallo qabiilah, dagaallo dhaqaale ah, dagaallo xildhibaano laisku haysto iyo dagaallo siyaasadeed. Kuwo waxay ka jiraan Marka, kuwo waxay ka jiraan Gado, qaar waxay ka jiraan Shabeellada Dhexe, waxay ka jiraan Galguduud, waxay ka jiraan Mudug, waxay ka jiraan Sool, waxay ka jiraan Sanaag. Ma jirin waagii shirka Carte la aadayay waxaasoo dagaal ah oo socday, waana la ogaa ciddii waxaan samaysay inay Soomaaliya waxaa ku dambeynayso. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaan ogaano cudurku meeshuu ka bilowday. Cudurku wuxuu ka bilowday teendhadii sharka ee Carte. Cudurku wuxuu ka bilowday teendhadaas sharka oo ay fadhiyeen Soomaali badan oo runtii anigu waxaan ku tilmaama aan aqoon, iska sacabinayay, aan fahmayn waxa loo maleegayo. Waxa looga bixi karana waxa weeye inaan horta cudurka isla fahmno. Waxaa looga bixi kara waxa weeye Soomaaliya inay dib ugu noqoto xilli ku dhow daakhiliyadii oo 15 sano ah, oo ay markaan ay Soomaali hogaaminayaan technocrat ah. Maaha urur diimeed, maaha ganacsato tuuga, maaha qof qabiil iyo abtirsi keliya ay aqoontiisu tahay. Dadkaas loo dhiiba mandate sax ah oo ay wadankani ku hagi karaan. Dowlado Soomaaliyeed oo aan dan gaara Soomaaliya ka lahayn, aan ahayn dowladaha dariska iyo dowladaha dariishada kasoo galay oo aan wada naqaan aan ahayn, ay Soomaaliya la shaqeeyaan kooxdaas technocratka ah oo wadanka hagaysa, loona dhiibo muddo ugu yaraan 15 sano ah, si sidii daakhiliyadii oo kale loo bilaabay in qofka Soomaaliyeed oo dhalashadiisa loo diiwaangeliyo, ciidamadii loo dhiso, agabkii dhaqaalaha loo dhiso, shaqaalihii mar kale dib loo qoro oo aan lagu qorin qabiil iyo qaylo. Soomaaliya saasay u baahan tahay. Annagu wuxuu noo yahay shirkaas Carte maalin madow. Cidda u dabaaldegaysa oo samaysanaysana hadda mar kale waxay quursanaysaa caqliga Soomaaliyeed, laakiin ha ogaato in Soomaalida inta badan ay ogyihiin dhagartaas.